Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa maanta lagu duqeeyey deegaano hoostaga degmada Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana duqeymahaasi la sheegay inay geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashooyinkii Puntland ee la qorsheeyey inay dhacaan sanadka 2019 islamarkaana ay u qabsoomaan doorashooyinka qof iyo cod ayaa dib ugu laabtay sidii hore ee doorashooyinka Puntland ay u dhici jireen. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaan qodobkaasi idinkaga soo tebin doonaa. Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku xayirtay taliye iyo taliye ku-xigeen nabad sugidda Soomaaliya ay u magacaawday deegaanada Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ayay caawa ku bariyaan, beritana waxaa la sheegay in diyaarad la soo saarayo oo halkaasi laga soo masaafurinayo. Sidee bay ku dhacday arrimahaasi? Barnaamijka ayaan idinkaga soo tabin doonaa faahfaahino arrintaasi la xiriirta. Ciidamada waddanka Kenya oo xadgudub dhuleed ka waday waayadii dambeba dhulka ay Soomaalidu wadaagaan Kenya ayaa waxa ay bilaabeen in ay burburiyaan shirkadaha isgaarsiinta ee halkaasi ku yaala, iyadoona horey ay u geysteen gaboodfallo ka dhan ah arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaana ay ciidamada Kenya burburiyeen qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Baarlamaanka, guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahaasi fadhi ka yeeshay islamarkaana qorsheynaya inay go'aaman ka soo saaraan ayaan waraysi gaar ah idinkaga haya arrintaasi. Qodobada kale ee barnaamijka dabagalka wararka caawa aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa bilowday mashruuc ay shaqo ugu abuureyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool geyga waddanka, kuwaasi oo ka kala imaan doona ilaa iyo saddex magaalo oo koonfurta iyo bariga waqooyi ee dalka Soomaaliya ka mid ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale ismaqal arag wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Magaalada Muqdisho, stuudiyaha telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo baahinaya, barta Facebookna waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay ciidamada Kenya oo waayadii dambeba ka waday ee Soomaaliya xadka ay la wadaagaan dhaqdhaqaaqyo iyo xadgudub dhanka bini'aadinimada ku salaysan ayaa bilaabay tallaabooyin markaasi ay ku cuuryaaminayaan horumarka bulshada ee ku nool gobolada markaasi Jubbooyinka iyo Gado, oo markaa ay la xiriirto in ay burburiyeen ilaa iyo lix xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd deegaanada gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Deegaankii ugu dambeeyey ayaa habeen hore xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Afmadow, waxa ay burburiyeen ciidamada Kenya shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee xaruntii halkaasi ay ku lahayd, oo qaraxyo miinooyin ay u adeegsadeen ay dhulka kula simeen qalabkii isgaarsiinta shirkadaasi ay ku lahayd, iyadoona horey ilaa iyo shan xarumood oo gobolka Gedo ku yaala ay burburiyeen ciidamada Kenya. Waxaana sidoo kaleente ay sameynayeen xadgudub dhanka bili-aadinimada la xiriiro oo dad ay dileen, qaar ka mid ah dadka dumarka ahna oo aadka u dantayarna ay kula dhaqaaqeen falal la xiriira gaboodfallo kufsiya. Arrimahaasi waxaa waayadanba fadhiyo ka yeelanayay oo doonaya inay go'aaman ka soo saaraan guddiga difaaca baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sadiiq Warfa oo ka mid ah guddiga difaaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa istuudiyaha marti igu ah oo igaga warrami doona go'aamanka markaa ay soo saari doonaan iyo waxyaabaha markaasi ay ka oran doonaan dhibaatooyinka ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM ay ka wadaan dhulka Soomaaliya. Xildhibaan Warfa, soo dhow.
Cabdicasiis, aad ayaa umahadsan tahay.
Waayahay, Kenya waa ay soo tallaabtay oo Gado iyo Jubbooyinka meelo ay ka joogto dhibaatooyin ayay ka geysatay. Howlgalka AMISOM ayay ka mid tahay oo xubin ay ka mid tahay ciidamada Kenya.
Dhacdooyinkan dhacaya, guddiga difaaca baarlamaanka muxuu iska yidhi haddii ay isu yimaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ayaa uga xunnahay dhacdooyinka ka dhacaya ee xadgudubka ah ee ciidamada Kenya ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaamadaas ku nool. Annaga waxaan na soo gaaray waxa weeye cabasho ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed. Hadda deegaanka ugu dambeeyay Cali Bulaay oo 30 kilomitr u jirta oo hoos yimaada deegaanka Afmadow, ay halkaasi ku burburiyeen qalab isgaarsiin shirkadda Hormuud leedahay. Runtii iyo horey dhacdooyin kaloo hore u dhacay oo jiray oo ay ka mid tahay sida Dhamase, Dhuuntow iyo ma taqaannaa Khadiijo Xaaji. Marka runtii waxaanu ka dhidhinaynaa oo aan guddigeena difaaca aanu kolley saa la socotidna xukuumadda golahii wasiirada ayaa shirkii bishii labaad Agoost lagu soo qaaday oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha isgaarsiinta iyo boostada, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, amniga, inay ma taqaannaa usoo diyaariyaan ma taqaannaa akhbaar. Kadibna kulley annaga guddigeynana maadaama aan waddanka waxaa jira awood executive powerka oo kala qaybsan oo annagu waxaan nahay sharci dejiyaasha guddigeena. Marka difaaca ciidamada annagana hoos yimaada oo marka kolley waxaan ka dhidhini doonaa, aanu kula jirnaa dareenka, muujinayna dareenka shacabka. Waxaas wax loo dulqaadan kara maahan. Insha Allahu tacaala dowladda federaalka oo xukuumaddana waxaanu ku cadaadinaynaa inay arrintan ay si adag uga hadasho oo mowqifkeeda ay ka muujiso oo shacabkaas la garab istaago haddii Ilahayd.
Waayahay, ciidamada Kenya mar labaad ma aha, mar saddexaadna ma aha markii ay dhacdooyin noocan ay ku kaceen oo xarumo ganacsi ama shirkado isgaarsiin ay burburiyaan, shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolna ay dhibaatooyin u geystaan, xitaa ay jirto in ay dilal geysteen oo dhibaatooyinka kalente ay Kenya geysata la sheegayo inay ka mid tahay kufsi dumarka qaar ay kula dhaqaaqday. Maxaa go'aaman ah oo aad ku maqan tihiin oo aad soo saari doontaan, misena ma jiraan wada hadallo Kenya arrimahaasi lagala galay oo dowladda dhankeeda quseeyo iyo isla xisaabtan aad ku samaynaysaan hay-adaha arrintaasi ay hoos tagto?
Aad iyo aad. Kolley annaga baarlamaan ahaan guddigana difaaca arrintan waanu qorsheynaynaa inaan ka fariisano, waanu ku jirnay horey. Haddii Ilaahay idmana xukuumadda ayaan cadaadis ku saareynaa sidii arrintan maaragtay tallaabooyinka ku habboonaa oo ay ugu jawaabi lahayd dowladda Kenya. Arrintan horta dhacdooyinkan way soo noqdeen, wax faa'iida ah oo hadda ay keenayaan oo ahayn in dadkii shacabka ahaa ay muujiyaan nacayb u muujiyaan dowladda Kenya oo halkaas xiriirkii labada dal ka xumaado, waana dan waxay ugu jirta maahan. Dowladda Kenya way ku mahadsan yihiin in ciidamo iyaga ka mid ah ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee dalka u jooga arrimo amniga ah, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye arrimaha hadda ay ku kacayaan oo ah burburinta hantida iyo in shacabkii ay si aanan kala soc ahayn ay dhibaato u gaarsiinayaan. Hadda dhacdadii ka dhacday Dhuuntow oo kale oo laba shaqaala ay halkaa ku dileen, shacabkii ayay gadood ku samaysay oo kicisay. Marka waxaan wax xal ah ma ahan. Waan uga digaynaa dowladda Kenya, waxay keenaysaa annagu, laakiin dadka shacabka Soomaalida ayaa matelnaa. Waxaanan kolley baarlamaan ahaan guddigeena aan xukuumadda kula xisaabtami doonaa in dhacdooyinkan ay tallaabooyin ku habboon. Waana horta soo dhoweyneynaa in golaha wasiirada looga hadla arrintan oo guddina loo magacaabay, waa ka warsugeynaa, waana dabageli doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaa la rabaa si xiriirka labada dal u wanaagsanaado. Dowladdan Kenya dowlad daris ayaa nahay, wax badan ayaa naga dhexeeya, waan u mahad celinaa ciidamadeeda amniga u jooga, laakiin marna uma dulqaadan karno inay shacabkeenna Soomaaliyeed oo xuduudaha ku nool Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo dhacdooyin badan oo soo noqday ay ka dhaceen, arrin loo dulqaadan kara maahan. Arrintaana xukuumadda ayaan uga fadhinaa inay tallaabo degdeg ka qaado haddii Ilaahay idmo.
Shacabka halkaasi ku nool waxay leeyihiin haddii dowladda Soomaaliya aysan kasoo jawaabin baaqyadeenna, waxaan qaadi doonaa diriir oo aan kala hortegi doono ciidamada Kenya. Haddii dhacdooyinkaasi ay dhacaan oo dowladda ay ka gaabsato ama ay ka hadli weyso ama ay tallaabo qaadi weyso, ay shacabka dagaalamaan, maxaa ka imaan karaa?
Waxaan mar labaad aan uga digaynaa shacabka deegaankaas ku nool inay nabadda iyo amniga iyo xasiloonida ilaaliyaan. Marnaba inay iyaga ay wax aan dhibaatada sii kor usii qaadaya inay qaadaan waa uga digaynaa.
Waxaan rabaa shacabka halkan in dhegeysanayo oo barnaamijkan macaa dhegeysanaya in dowladoodii arrintan ay ku jirto, loogana hadli doono maqaamka loogu talagalay labada dowladda. Hab baa lagu wada hadlaa, insha Allahu tacaalana. Kolley waxaan rajeyneynaa inay wax fiican ka soo baxaan. Marka marnaba inay iyaga ay arrintooda ay gacmahooda ay ku qaadaan oo falal noocaas oo kale ah waxay dhiirigelinaysaa waxaan aan wanaagsanayn oo dhibaato iyo dhib ayaa ka imaan kara. Marka waa uga digeynaa shacabka. Waxaan dhihi lahaa degenaansho muujiya, nabadda hala adkeeyo, mar walbana annagu wanaag aan ka shaqeyno. Waxaan loo baahan yahay, laakiin dowladda Kenyana waxyaabahaas oo kale oo ay kula kacaysa inay hantida burburiso, in shacabkii ay intay xadka soo gudubto, dhacdadii 24-tii bishii July dhacday kufsiga ahaa, waxaanoo kale waxa weeye kolley international community human rightska iyo adduunyada kulli waa loo gudbin doonaa. Waxaana muhiim ah in askarta Kenya kuwan kolley maaqa kuwa soo cross gareeyey oo soo gudbay weeye, laakiin waxaan mar walba in amniga labada xuduud, labada dal walaalaha ah, si wanaagga looga wada shaqeyn lahaa oo dhacdooyinkan dhacdhacaya loo yareyn lahaa. Haddana waa ogtahay oo waagii guddigii oo arrimihii xadka ku saabsanaa, marka arrimo badan ayaa labada dal ka dhexeeya. Waxaana rajeyneynaa in arrintan si nabadgelyo leh oo xasilooni ku jirto lagu soo afjaro. Marka marnaba laakiin waxaan ka digaynaa in shacabkuna iyagu intay gacmahooda ay qoryo ku qaataan oo ay dagaal iyo waxaan loo baahnayn sameeyaan, inay ku kalsoonaan dowladoodu. Hab ayaa loo wada hadlaa, dowladuhu sibay u wada hadlaan, waana lagu jira arrintooda. Baarlamaankii iyo guddigeena difaaca iyo dhammaan anagoo xukuumadda cadaadis ku saari doona in arrintan laga dhidhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa marnaba idinka gacmihiina falal dhib idin keeni kara ama ka weyn arrintan dhibkan sii zaa'idin kara ha qaadin ayaan dhihi lahaa haddii lahayd.
Way Xildhibaan Warfaa, ee guddigiina difaaca baarlamaanka Soomaaliya, qorshaha ma ku darsateen hantida ay burburisay Kenya oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay leedahay oo ilaa lix xarumood laga burburiyey, saamileyda Hormuud ee halkaasi ku nool hantida halkaasi ay geliyeen oo dhowrka malaayiinta doolar ah gaaraysa ee burburtay Kenya ma lagala xisaabtamaya oo miiska ma la saaraya hantida intaas la eg oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd in si sahlan ay ku baxdo oo la burburiyo oo aan waxba la iska weydiin? Ma idinkugu jirtaa qorshaha la xisaabtan hantiyadeed iyo mid nafeed oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin in Kenya lagu qaado?
Qasab horta hadda sida hadda xukuumadda shirkii bishii Agoost 2deedan kuu sheegay, xukuumadda ay wasaaruhu u magacaabay kolley guddi oo wasaaradaha quseeya ah. Kolley waxay warbixin ayay soo diyaarin doonaan. Warbixintana kolley way ku jiri doontaa, saan rajeynayo, ma taqaannaa, dhammaan khasaarihii iyo dhibkii iyo naf iyo maal ay soo gaaray shacabka Soomaalida ee deegaanadaas ku nool. Marka waana lala xisaabtami doonaa. Laakiin annaga dowladda Kenya mar labaad, ciidamada amniga ee ka jooga oo AMISOM ka mid yihiin, runtii dal darisnahay oo dad fara badan oo Soomaaliya oo qaxootiya muddo dheer dalkoodii joogay, xiriir wanaagsan waan leenahay. Laakiin marnaba Soomaaliya annaga uma dulqaadan karno in ciidamada Kenya ay shacabkooda intay soo macnaha ay soo gooyaan xadka, ay intay hanti Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed ay si dhibka dacdooyinkaas maalin walba noo imaanaya cabashadaas way soona noqdeen. Waana ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed annaga mar walba ay arrimahan dhacdhacaan. Insha Allahu tacaala waana ku dadaalaynaa inay kolley aysan mar dambe dhicin, waana ka dhidhinaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa hab kasta oo sharci ah oo waxaas hantidii burburtana lagu soo celiyo, dadka masaakiinta ahna oo maalmo dhibka lagu hayana dhibka looga qaado annagana. Laakiin fariintaan farayna waxa weeye, waxay kusoo kolley Kenya mar walba tiraahdaa waxaanu amnigeena, dowladuhu badan xaq waxay u leeyihiin inay xadkooda ay dhinacooda ilaashadaan, anagu dhinaca ilaashano. Marka waxay yidhahdaan kooxo mataqana nabadiida ayaa meelahaas wax ka wada. Annagu labada dal inaan ka wada shaqeyno la dagaalanka maarata dadka nabadiidka ah, si dadka deegaankaas ay nabad ugu wada noolaadaan oo darisnimada iyo ganacsiga iyo walaaltinimada looga gudbo ayaan geli doonaa. Laakiin inta la soo xad la soo gooyo oo hanti la burburiyo ama dad shacab dhib loo geysto, waxay dadkaas ku qasbaysaa in dhinaca kale aadaan, waana waxa aan diidayna. Waxa muhiimadda waxay tahay in si maaragtay waxyaabaha la qaadayo ama tallaabooyinka ee dowladda Kenya qaadayso inay dowladda Soomaaliya soo wargeliso oo ma taqaannaa loo baahan yahay inaan maarata si wada jira oo ma taqaannaa oo labada dal ay wada og yihiin ee arrimahan u dhac loola dagaalamo nabadiidka. Sidaas ayaa ma taqaannaa tallaabooyinka ugu wanaagsan la qaadi kara wey. Laakiin inta la soo galo shacab wax loo geysta ama hanti la burburiyo xalka ma ahan. Waana ka dhidhinaynaa arrintan, waana ku cambaarinaa dowladda Kenya. Waxaana rajeynaynaa kolley In xukuumadduna ay arrintan way ku jirtaa, waana kusii riixi doonaa si ay tallaabooyinkii loo baahnaa oo ka jawaabi lahaa ficilkan ee dowladda Soomaaliya u qaadi lahayd.
Howlgalka AMISOM ee fadhigoodu yahay ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, dabcan waa ka tirsan yihiin ciidanka Kenya ee xadgudubyadaasi geystay. Ma la hadasheen, ma la kalunteen? Ishtakooyinka Soomaalida ay ka ishtakoonaysaa dhibaatooyinka ay ku haysa Kenya ma gaarsiiseen?
Wel, ciidamada horta hadda sidaan warka ku hayno ina waxaa la rabaa dadka akhbaar saxa in la siiyo. Ciidamada AMISOM ee dowladda Kenya ka jooga maahan ciidamada hadda loo sheegay inay khasaarooyinkan ama hantidan hadda ay burburtay gaarsiiyeen. Waxaa la yidhi ciidamo kasoo xadgudbay xadka ayay ahaayeen sidaan warka ku hayno. Kolley ciidamadan kale laakiin Kenya ee ku joogo AMISOM UN mandate bay ku joogaan, oo macnaha qorshe UN lagu soo approve gareeyey ayay ku joogaan. Marka annaga laakiin dowlad ayaan nahay, aan iska macnaha
Xildhibaan, ciidamada aan la ogeyn ee ka midka ah howlgalka AMISOM ee haddana Kenya ka soo tillaabay maxay yihiin? Maxaad wax ugu qaban weysiin? Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya tihiin, waxaad u xilsaaran tihiin ciidda Soomaaliya iyo calankeeda inaad difaacdaane. Maxaad arrintaas mar hore uga hadli weyseen haddii aysan ka mid ahayn qaybtii howlgalka AMISOM ee Kismaayo iyo meelaha kale loo qorsheeyey?
Well, mar labaad, in dhammaan amniga iyo gobolka oo dhammaana iyo shacabkaas, anigu shacabka Soomaliya matelnaa, waana ka hadalnay, wax badan baan ka hadalnay. Anigu dhulkaas actually xadka mar Kenya ay derbi ka dhisaysay baan guddi loo diray aan ka mid ahay ayaan tagnay, xaqiraaris ayaan ahayn. Arrimahan dhacdooyinka soo noqnoqonaya dhammaan wayna dhibayaan, waana ka hadalna, waa ka dhiidhinay. Dowladda Kenya iyo xataa iyo dowladda Soomaaliya waxay uga hadleen meesha ugu sarreysa oo labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay. Waxaan rajeyn doonaa in amniga gobolka iyo wada noolaanshaha labada dal ay ku jirto sidii xasiloonida iyo wada noolaanshaha loo noolaan lahaa. Arrintan laakiin dhacdooyinka dhacaya waanu cambaareynayna, wax loo dulqaadan karana maahan. Waxaana dowladda Kenya in ay inta soo gudubto xadka ay burburiso hanti Soomaaliyeed wax mataqaanaa qof qaadan kara maahan. Waxaan hadda sugaynaa marka akhbaartii ay soo gudbinayso mataqaanaa guddiga loo xilsaaray. Annagana kolley hadda waxaan ku jirnaa inaan aruurino akhbaarihii loo baahnaa. Annagu shacabka Soomaliya ayaan matelnaa, iyaga ayaan ku dadaalaynaa sidii ugu habboon oo aan u difaaci lahayn hantidooda iyo noloshooda. Insha Allahu tacalana waxaan rajeyn doonaa inay sida ugu habboon oo wada noolaanshaha labada dal ay kusoo dhammaan doonto dilaayad.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo igugu waramayey stuudiyaha telefishinka Universal kana qayb galayay barnaamijka dabagalka wararka. Wagaag, markana Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta go'aamiyey habka ay u dhaceyso doorashada Puntland ee sanadka 2019-ka, waxaana doorashada baarlamaanka Puntland uu qorsheeyey sida Puntland doorashadeeda ay u dhici doonto, waxaana ay sheegeen in ay u dhici doonto sidii horay deegaanada Puntland doorashooyinka ay ugu qabsoomi jireen ee beelaha wax lagu soo dooran jiray, iyadoona horey qorshe uu ahaa in doorashada Puntland 19-ka 2019-ka ay u dhacdo qof iyo cod. Guddiga doorashooyinka baarlamaanka Puntland, guddiga doorashooyinka Puntland oo baarlamaanka hortegay ayaa sheegay in aysan doorashada u qabsoomeynin qof iyo cod, oo markaasi dib loogu noqonayo habkii hore ee Puntland doorashooyinka ay ku qabsoomi jireen. Baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, waxaana ay soo saareen ugu dambeyntii go'aanka doorashada ay ku qabsoomayso ah sidii hore iyo in wakhtigeedii ay ku qabsoonto oo la qorsheynayo inay bilowdaan 8-da Janawari 2019. Afhayeenka baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ku dhawaaqay go'aanka doorashooyinka ee markaasi baarlamaanku uu isku waafaqay.
36 xildhibaan ayaa isku raacay lifaaqii 35 xildhibaan ayaa isku raacay inuu lifaaqu ahaado sidaa xogeeye u soo jeediyey. Maanta laga bilaabana waxaa cad xilliga iyo mandate-ka dowladnimadu inuu sidii ku talagalna yahay. Baarlamaankuna baarlamaan baa beddelaya. Waxaa jira arrimo badan oo laysku khaldo. Sideedaba madaxweyne madaxweynea beddela, xukuumadna xukuumad baa beddelaysa, baarlamaanna baarlamaan baa beddelaya. Baarlamaanka fadhiya ilaa uu ka soo baxo baarlamaanka kale oo la filayo inuu soo bixi doono 30-ka Disembar iyo ilaa 20-ka Disembar inta u dhexaysa, intaa waxaa sii shaqaynaya baarlamaanka hadda jooga. Doorashadii 2019 ayay dhacaysaa. 30-ka Disembar waxaa soo baxaya baarlamaankii cusbaa. 4-ta Janawarina waxaa la dooranaya guddoonkii baarlamaanka. 8-da Janawari 2019-na waxaa la dooranaya madaxweynihii Puntland. Sidaasna waxaad ku garanaysaan inaanu ku noqonnay barnaamijkii gobollada oo aanan u gudbin axsaabta. 2019 waxaan idinku celinaya wuxuu ku imanayaa habraaca baarlamaankan hadda fadhiya uu ku yimi buu ku iman doonaa, oo ah baarlamaan isdoorasho heer gobol, degmo, qoys, sidii uu ku iman jiray buu ku imanayaa.
Taa macnaha waxay la mid tahay baarlamanka awal Puntland sidii uu ku yimid buu ku imanayaa baarlamanka.
Macnaheedu waxa weeye baarlamaanka hadda jooga, baarlamaanka iman doona wuxuu ku imanaya kan hadda jooga siduu ku yimi.
Wagaag, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka, afhayeenka golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, Axmed Cali Xaashi, oo markaasi ku dhawaaqayay go'aanka doorashada Puntland ay u dhici doonto sanadka 2019-ka, oo doorashada madaxweynaha Puntland ay qabsoomi doonto 8-da Janaayo sanadka dambe ee 2019-ka, islamarkaana doorashooyinka ay Setembar bilaaban doonaan. Haddaba maxaa keenay in ay dibudhac ku yimaadaan doorashooyinka Puntland qof iyo cod in nidaamka axsaabta ah wax lagu soo doorto, xilli Cabdiweli Gaas doorashooyadii ku guuleystay madaxweynaha Puntland uu ballan qaaday in xukuumadda uu soo dhisi doono in ay doorashada markaasi ku qabsoomi doonto qof iyo cod? Taasina fashil ayaa ka muuqda, oo sida uu sheegay haddii ay Puntland 19-ka doorashadeeda qof iyo cod noqon weyso, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas markii la doortay, in ay xukuumadda isaga uu soo dhisi doono ay ka shaqayn weyso ay noqon doonto mid uu fashilma ama fashil uu ku yimaado, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Puntland ee hadda waqtigiisa sii dhammaanaya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba maxaa keenay dibudhacaasi doorashooyinka Puntland inay dib ugu laabtaan habkii horey loo soo dooran jiray ee sida caadiga ahayd ee doorashadii Puntland ay u qabsoomi jirtay? Arrimahaasi waxaa ila falanqeynaya oo aan wax ka weydiin doonaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya ee siyaasiga lagu magacaabo Daahir Cabduqaadir Muuse Daahir Ciro, oo markaasi ku sugan magaalada Garowe ee Puntland. Telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa siyaasiga Daahir Ciro. Siyaasi Daahir, mi maqashaa?
Waa ku maqlayaa, adeer.
Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Waan kaaga mahad celinayaa sida markaasi aad noogu ajiibtay falanqeyntan inaad nagula samayso qaabkii doorashada Puntland ay u dhici lahayd ee dib loogu noqday nidaamkii horey loogu soo dooran jiray, ee ay guddiga doorashooyinka sheegeen inay ku guuldareystaan in hab axsaabeed ama axsaab ah xisbiyeed in lagu soo doorto doorashooyinka Puntland sanadka 2019-ka ay u dhacaan, oo markaasi dibudhac ku yimid qaabkii hore oo dib loogu noqday. Haddii aad maqasho, maxaa isbedelay? Siyaasi ayaa tahay, Garowe ayaad joogtaa, reer Puntlandna waa tahay. Sideed u aragtaa doorashadii Puntland inay ku qabsoomi weyso nidaamka qof iyo cod oo ay dib ugu noqoto Puntland oo 20 sano jirsatay in doorashadeedii hore ee nidaamka qabaliga wax lagu soo dooranayay ay dib ugu laabato?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta wixii aad daacad ka tahay baad fulisaa. Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo hadda xilkiisu sii dhammaanayo, hawshaa markii u ballan qaadayey inuusan daacad ka ahayn waxaa caddaynaya maanta hadalladiisa uu ku hadlay ayaa caddaynaysa.
Oo ay saxaafadda qaybaheeda kala duwanba ay sugayaan. Marka waxaa loogu noqonayaana systemkii horeeto oo wax lagu dooran jiray waxa weeye systemkan qabaliga ah waxaa la fariisiyey 1998-kii. Waxaa la rabay in looga gudbo hal cod iyo hal qof. Muddo 3 sano ah ayaa xukuumaddii kumeel gaarka ahayd oo xilligaa la asaasay oo 3da sano ahayd loo qabtay in lagaga gudbo barnaamijkaas. Hase ahaatee nasiib darro, ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintaa, hoggaan kasta oo talada loo dhiibo wuxuu kaga gudbayey iyadoo ay hawshu ay sideedii tahay oo uusan wax tallaabaa qaadin. Taasi waxay kaliftay haddana in la jiiri waayo ama la baabi'in waayo systemkii qabaliga ahaa oo odayaashu ay shalay ay dambideen oo ay markay talada iyo masiirka ururinayeen. Waxaana laga gudbi karaa markii ay daacad ka noqdo qofka hogaamiyaha ah oo taladaas ay ka go-an tahay oo masiirka ummadda siduu u kafaalo qaaday asaga iyo kooxdiisu ay diyaar u yihiin inay ka gudbaan, taladana ay baahiyaan. Laakiin intay diyaarka u yihiin taladu inay ku koobnaato wax ka gudbayaa ma jiraan sida ay hadda wax yihiin.
Waayahay, Daahir Ciro, mar haddii Puntland ay doorashadeedii ku qabsoomi weysay qof iyo cod ama nidaamka axsaabta loo aadi waayey oo dib loogu noqdo habkii qabaliga, sidaasi marka ma la odhan karaa Puntland dib u dhac xoog leh ayaa ku yimid qorshaheedii dhinaca higsiga doorashooyinka ku dhici lahaa qof iyo cod?
Ma la odhan karaa? Maba haba, wayba tahayba. Higsigii la higsanayey 20 sanaa la gaari waayo, ayadoo ay sabab u yihiin dadka xilka markaas hadda qabanaya, ayagoo ay sabab u yihiin baa la gaari waayo. Marka fashil baa ku yimid. Fashilkaasna waxaa loo baahan yahay in dib looga fakero waxyaabihii keenay fashilka iyo sidii looga gudbi lahaaba, oo ay markaas ay dadka talada wax ku leh dhammaantood wax laga siiyo. Goobaha tacliinta sareeto oo kaleeto, sida jaamacadahoo kaleeto, dooda la geeyo, loo bandhigo waxaas dhacay iyo waxa lagaga gudbi karo, waxa keenay iyo waxa lagaga gudbi karo. Dhammaantood haddaan talada dadka aan wax laga siinin, dadka aqoonta sare leh iyo dadka caqliga u saaxiibka ah dhammaantood, haddee taladu meesheeda ayay joogaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidii lagu baahin lahaa waxa meesha taagan iyo waxa fashilka keenayna layska waraysto, dabadeedna looga gudbi lahaa wixii danta maslaxadda dadku ay ku jirto baa loo baahan yahay in dadka talada wax laga siiyo si aan fashil dambe dib loogu noqon.
Waayahay, nidaamka hadda ka jira Puntland ee hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Gaas ma la odhan karaa aad ba u ahaa mid aan xoogeysnayn oo daciifsanaa oo aan doorashadiiba awood iyo howlo badan aanan gelin oo markaasi la doonayay sidii ku qabsoonto inay dib ugu dhacdo? Ma la odhan karaa nidaamka hadda jira waa uu gaabiyey oo meeshii loogu talagalay ma gaarin?
Meeshii isagu ku talagalay buu gaaray, sababtoo ah meeshii uu talada ugu yimid inuu meesheeda ku hayo buu u yimid. Weliba waa kasii hoos mariyey oo markii uu nidaamka la wareegayey xaaladdu inta way ka fiicnayd, wayna ka urursanayd dhan kasta, xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Maanta low meel hoose ayaa la taagan yahay. Marka markii horeeto ayuusan hawshaan daacad ka ahayn, waxayna ku timid shaqo un iska masayr ah oo xilka aan qabtaa, laakiin uusan daacad ka ahayn in talada dalka sida ay tahay oo uu dadka wax kula wax uga siiyo, dabadeedna loo gudbo one man one vote. Marka meeshiisa inuu joogo buu u yimid, waana uu joogaa hadda iyo kadibna in laga tashado ayaa loo baahan yahay talada dalka, maadaama aan wax lagu leeyahay.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore Daahir Cabduqaadir Muuse Daahir Ciro oo markaasi ah siyaasi reer Puntland oo ku sugan magaalada Garowe oo telefoonka barnaamijka dabagalka wararka ugu warramayay.
Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Maamulka Jubbaland ayaa galabta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku celiyey saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo loo magacaabay deegaanada Jubbaland. Waa sarkaal iyo sarkaal ku-xigeen markaasi loo magacaabay deegaanada Jubbaland oo nabad sugidda Soomaaliya halkaasi ay u xilsaartay. Saraakiisha la celiyey garoonka diyaaradaha lagu xiray ee caawana halkaasi ku hoyanaya oo Britana la sheegay in diyaarado laga soo saari doono halkaasi oo lasoo musaafurinayo oo Jubbaland halkaasi ay ku xayirtay ayaa kala ah Cali Mire Ducaale oo la sheegay in taliyaha nabad sugidda Jubbaland loo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Ibraahim oo isna markaasi la socday. Waxaa lagu xayiray oo ay joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay sheegtay in taliyayaashaasi aan lagala tashan oo markaasi aysan ogeyn markaa sida loo soo diray ama loo soo magacaabay. Kismaayo ayay ku xayir yihiin garoonka diyaaradaha, waxayna sheegtay in la qorsheynayo brito diyaarado lasoo saaro oo dib magaalada Muqdisho loogu soo celiyo. Horey Jubbaland waxa ay u diiday oo Kismaayo ay ka soo ceyrisay Genaraal Cali Bagmadoobe oo taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka horey loogu magacaabay bishii Julaay, islamarkaana dib loo soo celiyey, iyadoona waayadii dambe uu xumaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland, iyadoona Jubbaland ay ku andacooneyso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrimo badan oo ay u gudbisay ama ishtikooyin badan ay u gudbisay aysan wax ka qaban, taasina ay sababtay in howlaha dowladda Kismaayo marka loo tago ay dib u soo celiso, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada halkaasi loo magacaabo. Waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sameyneyso mashruuc shaqo lagu abuurayo ilaa iyo 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi shaqooyin markaa lagu abuurayo deegaanada magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Muqdisho. Dhalinyarada 400 tiradooda ay gaarayso oo la gaarsiin doono tiradooda ilaa iyo 1000 iyo wax ka badan in shaqo dowladdu ay u abuureyso oo mashruuc markaasi ay hoggaanka u hayso wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta lagu shaqogelinayo ama shaqo abuur loogu sameyn doono dhalinyaradaasi. Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kulan mashruucaasi lagu shaacinayey iyo sida deegaanada ay ugu imaanayaan dhalinyaradaasi shaqo abuurka loo sameynayo. Magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho iyo Garowe ayaa 400 ee dhalinyarada ah marka hore shaqo abuur loogu sameyn doonaa, sida uu shaaciyey uuna faahfaahiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey. Waxaa sidoo kaleente ka hadlay mashruucaasi shaqa abuurka ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadro Yaasiin Xaaji iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhammaantoodba ku nuxnuuxsaday sida ay muhiim u tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur loo sameeyo, iyadoona laga celinayo falalka ay ka midka yihiin tahriibka.
Mashruucan waxa uu maaragtay aan rajo badan ka qabnaa inuu wax weyn ka taro dhalinyaro Soomaaliyeed in xirfad shaqo abuur loogu sameeyo magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. Mashruuca hordhaciisa ama wejigiisa koowaad waxa uu noqon doonaa 400 oo dhalinyaro ah oo xirfad shaqo abuur loogu sameyn doono saddexdaas magaalo, 200 ka mid ah gobolka Banaadir iyo 100 maaragtay maamul goboleedka Puntland iyo 100 maamul goboleedka Jubbaland oo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ah. Mashruuca wuxuu noqon doonaa insha Allah 1100 dhalinyaro maaragtay ee Soomaaliyeed. 400 waa wejigii ugu horreeyay oo mashruuca. Wasaaradda shaqooyinka noocaas oo kale ah ee hadda qorshaha maaragtay ku jira waa mashruuc lagu tayeynayo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya iyo wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka mashruuca ee dhalinyaradaasi ee xirfadda lagu baraayo ugu muhiimsan waxa uu yahay in ay qayb libaax la ka qaadato nabadgelyada. Haddii meesha laga saaro shaqo la'aanta, meesha waxaa ka baxayso nabadgelyo la'aanta ayaa meesha ka baxayso. Dhalinyarada haddii ay skills ama xirfado shaqo la bara ay ku shaqaystaan oo nolosheeda ay ku maareeyaan, kadibna ay fursad u helaan in ay maaragtay ay yani ay shaqaystaan oo ay nolol ay helaan, meesha waxaa ka baxayo in ay ku biiraan kooxaha nabadiidka ah ama ay ku biiraan dadka maaragtay derbijiifka ay waxba qabsan karin ee nolosha ka dhacday. Insha Allahu tacaala waxaa jiri doono mashaariic kale oo isxigo oo hadda processkooda uu socdo oo ay qayb ay ka yihiin dhammaan wasaaradda maaragtay dhalinyarada isboortiga, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ayagana hadda processkooda maaragtay uu khadka uu kusoo jiro. Insha Allahu tacaala ahmiyadda ugu weyn ee aan rabnay inaan xoogga saarnana waxa ay tahay in dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed ee xirfad shaqo abuur ay helaan si ay nolosheeda u maareeyaan, nabadgelyadana maaragtay ay qayb uga noqoto arrintaas.
Waxaa jiro bulsho oo maaragtay naafo ah, laakiin fursado shaqooyin u baahan ayagana in loo abuuro, laga warqabo oo shaqooyinka qaarkoodba siday u qaban karaan loogu jiheeyo. Marka taasna waa mid aan maxaa la dhahaa aan si wanaagsan si hoose u eegi doono, oo waa mas-uuliyadna saaran in fursaddu noqoto mid loo wada dhan yahay oo maaragtay dhalinyaradii oo dhan. Waxaa kaloo jira in laga warqabo ay tahay dhalinyarada tahriibka kasoo laabatay oo ayagana nooga baahan wadankii kusoo laabtay ilaa heer dowlad goboleedba, ayagana maaragtay inaan fursadaha laga qaybgeliyo maadaama ay soo laabteen. Marka inay noqoto mid ay dhalinyaradoo dhan ay ka faa'iideystaan, dhinac walba ay jiraan, maaragtay baahi gaara kasta ama naafanimo intoo dhan in laga wada fiiriyo.
Weliba Wasaaradda Howlaha Guud waxaan uga sii mahadcelinaa dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo. Waxaa la socdo xirfadihii iyo skillskii u suuragelin lahaa in shaqo abuurkaas loo sameeyo ay u saamaxdo inay shaqooyin kale ku helaan. Taasna waxay keenaysaa marka haddii xirfadihii la baro qofku, qofkaas qof weligiisba shaqo la'aan ku dhicin ayay noqonaysaa. Marka in magaalada Muqdisho iyo Garoowe iyo Kismaayona launchigan aad iyo aad loogu xuso oo dhalinyaradooda fursad loo siiyana waa midaan aad iyo aad usoo dhaweyneyno. Ka duq magaalo ahaan, guddoomiyaha gobolka Banaadirna, aad iyo aad baan mashruucan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa dhammaan hay'adaha ka howlgalana 1,100 waa bilow, laakiin inaan qorsheena ka dhigno in qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu shaqana heli karo, shaqadiina ay diyaar u tahay. Taasna waxay ku imaan kartaa annagoo hay'adihii dowladda ah, heer gobol iyo heer federaalba, haddana in ganacsatada iyo Soomaalida qurbo joogta aada loo isticmaalo si ayagana shaqo abuurka ay kaalin uga qaataan. Sidoo kale waxaa kaloo ognahay Soomaalidu inay aada ugu wanaagsan yihiin xagga adkeysiga iyo hal curinta labadaba, entrepreneurshipkii iyo resiliency-gii labada.
Kaasina wuxuu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Maanta waxaa la sheegay in deegaanka Basro la yidhaahdo ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe tuulooyin ku dhowdhow ay duqeeyeen ciidamada Danab ee ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in duqeyntaasi lagu ganayey markaa fariisimo halkaasi ay ku ag leeyihiin ururka Xarakada Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in duqeymahaasi ay ku dhacayeen tuulooyin hoostaga ee deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iminka wax faahfaahin oo rasmi ah lagama hayo, laakiin waxaa halkaasi ka jiray duqeyn dadka deegaanka ay noo sheegeen inay tuuriyeynayeen ama ay ridayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo halkaasi duqeyn ku sameeyey.
Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi dhadhaqaaqyo ciidan deegaanka Balcad ay ka bilaabeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab oo la sheegay inay la socdeen ciidamo Maraykan ah. Qodobada barnaamijka caawa aad kusoo daawateen waxaa ka mid ah doorashadii Puntland oo la iclaamiyey inay ku dhaceyso qaabkii hore, islamarkaana la qorsheeyey sideedii waqtiga ahayd loo qabtay ee Janawari 8-deeda in la dooranayo madaxweynaha Puntland, oo doorashada Puntland ay ku dhici doonto qaabkii hore ee nidaamka qabaliga ahaa. Jubbaland ayaa ku xayirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo laba taliye oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee nabad sugidda Soomaaliya oo loo magacaabay deegaanada Jubbaland. Halkaasi ayaa lagu celiyey. Waxaa la sheegayaa in lasoo celin doono oo Muqdisho diyaarad loo soo saari doono, sidii horey Jubbaland ay horeyna u samaysay oo ay ku dhaqaaqday in taliyihii qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Bogmadoobe ay bishii Julaay soo celisay. Xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa u muuqanaya dhanka amniga marka la eego in uu aada usii xumaanayo. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawateen waxaa ka mid ahaa in markaasi baarlamaanka guddigiisa difaaca federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolada Gado iyo Jubbooyinka, oo ay la xisaabtan ku sameyn doonaan arrimahaasina cidda ay qusayso ay kala hadli doonaan. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahiyey muddadii soconayay. Tan iyo kulanto dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare oo dhanka farsamada iga caawiyey. Nabadgelyo.